Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha ururka la dagaalanka qabyaalada, Mudane Cawaale Birimbir, oo dalka dib ugu soo laabtay isagoo safar kaga yimid dalka Ingiriiska. Munaasibadda soo dhoweynta oo ka dhacday afaafka hore ee madaarka caalamiga Cigaal International ayaa waxaa munaasibadan soo dhoweynta ka hadlay dhalinyar kala duwan oo ka kala socday ururada u dhaqdhaqaaqa cidhibtirka qabyaaladda, waxaanay guddoomiyaha ku ammaaneen siduu uga howlgalay la dagaalanka qabyaaladda.
Maanta waxaan ku sugannahay Cigaal International. Waxaanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha la dagaalanka qabyaaladda, Mudane Cawaale. Waxaan leenahay kusoo dhawo wadankaaga hooyo. Waxaan nahnay dhalinyarta Somaliland, iyagoo laiskugu jiro ururada ay qaarna ka shaqeeyaan. Waxaan leenahay gacmaha furan kusoo dhawow, gudoomiye, garabkaagaan nahnay, dhalinyar ku heelan baan nahnay. Marka waxaan ku leenahay mar walba garabkaagaan taagannahay, waanan kula shaqeyn doonaa insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Halkaana kasii dadaal baan ku leenahay, gudoomiye. Shaqo weyn baad haysaa runtii ay madaxda wadanku ay garan waayeen.
Qasadka ama ujeedada waxa weeyaan iskugu nimid waxa weye.